13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waay. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan. Hadda uu soo bixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yidhi, hadda uu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay war Axmedow, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirin.
Waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo. 2013kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aada ogeyneen Addis Ababa Agreement oo qorayay qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland lama Jubba la yidhaah, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaar, oo ay ka mid ahayd waa leader, oo ay ka mid ahayd dekadiiyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay.
Muxuu salka ku hayaa khilaafka sii laba kaclaynayo ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland uu u hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo ku daabuleyso qeybo ka mid ah maamulka Jubbaland. Waxaan warbixintan ku eegi doonaa khilaafyadii joogtada ahaa ee Axmed Madoobe uu kala kulmayey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne kastoo taliska yimaada, laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo mar la soo laabtay, Farmaajo, mid walba Axmed Madoobe waxa uu kala kulmayey dagaal joogta ah. Haddaba warbixintan waxaan ku eegi doonaa sababaha keena iyo khilaafadan soo laalaabto waxa asalka u ah. Khudbad uu jeediyey Jimcihii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sheegay in dowladdiisii 2012 uu Axmed Madoobe ka warhelay in maamulka Jubbaland markaasiyada Axmed Madoobe loo diyaarinayo inuu Jubbaland tago, Kenyana uu ka socday shir ay qorsheynayeen IGAD in ay ku keenaan Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay marka ay heleen xogta shirkaasi in ay raadiyeen, isla markaasna ay fargelin ku sameeyeen, ayna keeneen in looga arrinsado gudaha dalka, balse aysan suurtoobin. Xasan Sheekh waxa uu sheegay khudbadiisa ku sheegay in Axmed Madoobe ay siiyeen mudxileed ku meel gaar ah uu ka shaqeeyo sidii Jubbaland ay ku istaagi lahayd, doorashana ay ugu dhici lahayd. Waa tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay heshiisyo ay galeen oo uu ku sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyo dekedda ay maamuli doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe 2019kii doorashadii uu qabsaday ee khilaafka badan dhalisay ee dowladda federaalka Soomaaliya markaasida hogaamiye uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh waxa uu sheegay inay doorashadaasi qaldaneed, aysan ahayn wax sax ah. Balse taariikhaha markaa dib u raacdo, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid ahaa raggii taageerayay Axmed Madoobe, ka qayb galay caleemasaarkiisi una ololeynayay, sidoo kale ka qaylinayay in gobolka Gedo iyo Jubbooyinka la geeyo ciidamo ay dowladda federaalka Soomaaliya leedahay. Balse khudbaddii madaxweynaha Jimcihii uu jeediyey waxa uu ku caddeeyey in gebi ahaanba aysan sax ahayn. Waa tahay. Axmed Madoobe qudhiisu markii la doortay hadda xildhibaanadii maamulka Jubbaland ay doorteen, wuxuu u hadlay sidatan u hadlay.
Waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo. 2013kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aada ogeyneen Addis Ababa Agreement oo qorayay qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland lama yidhaha Jubba la yidhaah, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaar, oo ay ka mid ahayd waa leader, oo ay ka mid ahayd dekadiiyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay.
Waxa uu sheegayaa in ay dagaal la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, markaasna ay dooneysay in ay burburiso Jubbaland.
Balse Xasan Sheekh taasi wuu diiday oo waxa uu sheegay in uu Axmedoobe ay siiyaan muddaxileed ku meel gaar ah oo yahay hogaamiyaha Jubbaland, uusan ahayn madaxweyne. Waa tahay. Haddaba doorashadii hadda Axmed Madoobe uu qabsaday oo ay dowladda diiday ayaa soo laba kaclaysay, dhalisayna xiisad xoogan, taasoo sababtay in ciidamo labada dhinac ay isugu goodiyaan ama labada dhinacba ay qeyb walbaba ciidan ay soo daabusho. Raaskabooni ay dowladda ciidamo geysay. Sidoo kale Jubbaland iyaduna waxa ay xayiraad saartay amaba ay degniino u dirtay, sheegtayna in ay soo ridi doonto diyaaradaha duulimaadka ee ka qayb qaata soo daabulidda ciidanka lagu soo daabulayo ee la keenayo Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ee uu Axmedoobe ka kacay waxa uu ku sheegay in ajandaha u yaalla keliya uu ahaa in la ansixiyo, warmurteedna laga soo saaro, horena loo soo heshiiyey, Axmed Madoobena uu hore usoo saxiixay heshiis doorasho qof iyo cod laga hirgeliyo guud ahaan Soomaaliya, sidoo kalena ay ku midoobayaan maamul goboleedyada. Haddaba halkaasi waxaa ka dhalanaya iyadoo Jubbaland ay Puntland ay haysato muddaxileed dhammaystiran, sanado badan ay u harsan yihiin, keliyana ay tahay qolada la mideynayo afarta maamul oo kale iyo dowladda dhexe, ayaa Xasan Sheekh waxa uu leeyahay Axmedow waxa uu wax ka saxiixay heshiiskaas, balse soo laabashadiisii waxa uu sheegay in gebi ahaanba la kansalo loona laabto nidaamkii doorashadii dadbaneed. Halkaas ayuu khilaafka kasoo ukumay, Xasan Sheekh Maxamuudna ayaana sheegaya.
Waxaan rabaa maanta Jubbaland bas aan ka hadlaya, Puntland ama wixii kaloo siyaasad uu jiro maalin kale aan ka hadli doona. 10 shir ayay NCC d yeelatay. 10-ka shir oo dhan waxaa looga hadlayey waxay ahayday dowlad dhisidda. Shir kasta oo la yeesho laba warqadoodaa ka soo baxaysay: warqad communique ah oo dadweynaha lagu gaarsiinayey wixii jiray iyo warqad heshiis siyaasadeed ah oo la wada saxiixay, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada saxiixeen, dowladda federaalkana ay saxiixday, gobolka Banaadirna uu saxiixay, yaa ka soo baxaysay, taas oo ay ku caddahay waxa lagu heshiiyey, waxaas oo loo rarayo ama loo raray ama loo rari doono dastuurka inay ku soo baxaan, ilaan dastuurku waa heshiis siyaasadeed. Golahaasna waxaanu arkaynay dastuurkaynu ku qoran tahay wixii contentious issues ama arrimaha oo ad adag ee siyaasadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka soo heshiinayo. Markay ka soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka la geynayaa, baarlamaanka federaalka go'aanka kama dambeystaan iskale. Arrinta qaab dhismeedka amniga dalka ayaan ka soo heshiinay, garsoorka federaalka ah ayaan ka soo heshiinay, maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka ayaan ka soo heshiinay, awoodda dowladda dhexe iyo awoodda dowlad goboleedku sida ay kala noqonayso yaa laga soo heshiiyo, oo intaanu awoodoodna dowlad goboleedka iskale, intaana dowladda dhexe iskale, intaana meel dhexay taallaayo, waa laga wada hadlayaaye, qolo gooni go'aan uga gaari karta male. Waa soo kala dhigdhignay, waa laga soo heshiiyey iyo wax badanoo la mid ah. Mid walbana sidaasaa warqadaas heshiiska ay ku tiilay, dadkana waa loo sheegay. Dadku radi ficil ama maxuu ahay ka badan kama ayan imaanin arrimahaasoo dhan. Markii loo yimiday siyaasadda, markaas ayaa sheekada iyo doodda iyo warka uu bilowday. Mushkiladda Soomaaliya inay siyaasad tahay ayayna daliil u tahay. Markii la yiri dalku saan u ekaanaya xukunkiisa, meesha hoose, meesha dhexe, meesha sare, saddexda lakab ee dowladda xukunkoodu saanuu u ekaanaya, saanuuna ku imaanaya. Dowladaha hoose waa la doorana, baarlamaanka dowlad goboleedka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka iyo ku-xigeenkiisa waa la doorana, dowlad goboleedka wuxuu soo dooranaa aqalka sare. Saan wixii markii la yiri waa la isdoorana, doorasho qof iyo coda, qaabka doorashadu waa sidaan, xisbiyadu waa sidaan dalka ka jiri doono, xisbiyadu siday ku imaanayaan waa sidan. Meeshaas ay ka bilaabatay qandhada horta, buuqa iyo wadahadalka iyo waxa meesha ka bilowdeen, waana wax la fahmi karo waay, leanna siyaasadda waa masiirkii ummadda, waa masiirkii degaanada, waa masiirkii qofka waxa go'aanka ay ka gaarayso oo la habaynayo. Marka dadku in ay jimbadaan muxuu ahaay wax oo Culayso ama muxuu ahaaye qaabdaran ma aha. Aan u soo noqdo Jubbaland. Intaasoo dhan waa kusoo ballan. Shirki 10aad oo hadda isugu imaanayna ajando weyn oo siyaasadeed ma oolin. Shirkaas dambe oo 10aad waxaa loo qabto waxay ahayd consensuska iyo wada ogolka inta la xoojiyo, baarlamaankana in fariimo iyo loo diro, lagana shaqeeyo, lalana hadlo, loona muujiyo waxaan baarlamaanka la hor keenay wax dadka intiisa badan ay ku soo heshiiyeen, mas-uuliyiintooda intooda badan inay yihiin. Intaasaa ugu muhiimsaneed. 2 biloodna Axmed aan sugaynay, bilna shirkaa naga qaato, hor 3 bilood intaasi ku jirta. Maalintii shirka aan isugu nimiday, saaxiibkeen Axmed wuxuu keenay ra'yi ah: suurtagal ma ahane, aan kala qaadno maya dalka doorashadii dadbaneyd ayadaa sahlana, doorashadii dadbaneed hala geliyo. Asagoo cudurdaar ka dhigtay mandatekaa naga dhammaaday, Novembera mandatekooda ku akaay. Isma weydiin saaxiibkeen mandateka November ku akaay awl intuu ka yimid. Heshiis golahaas uu gaaray oo ahay, heshiis golahaas uu gaaray, maamuladii iyo dadkii ku noolaayna aanay in badanoo ka mida aanay aada uga cabanin oo ay nagu aqbaleen, kuwa aan maslaxano oon ku dhaadhicinoon barino iyo kuwo kaleba. Saasuu ku yimid awalba heshiiska November. War waxaan dhahnay heshiiska awalba annagaa keennay, maslaxadaanan u keennaye, shaksi iyo koox iyo meel gaara umaanaan keenin. Haddana wixii waa naga waxeen, aan waxaan ka wada shaqeyna aan dhammaystirno, safarkan yaanan qabyaynin oon dhammaystirno. Maalintii waa looga codbatay, dadkii oo dhammaa muxuu ahay sida la noqday. Waana xanuunsanahay, idinlama joogi karo dhahay. Bartamihii shirka soo maray uu naga tegay. Maalintii dambe uu yimid. Maalintii dambe ajende kaloo la imaaday, wuxuu dhahay guddiga doorashada ha la kala qaado, FIID iyo SEIT ha laga dhigo, SEITna ha laloo daayo, FIIDkuna dowladda federaalka ha yeelato, FIIDka dowladda federaalkana doorashada nationalka ha qabto. Laakiin midaan kale, FIID iyo SEIT waa tiirarkii doorasho dadban ay lahayd waa sideedaba. Marka waa u sheegno dhaqankeena Soomaaliga, waa laga yaaba meelo kale inay wax ka jiraan, lakin annaga Soomaali haddaan nahay, doorasho mugay timaado waxaan baranoo naqiinay waxay doorashadii dadbanayd. Doorashadii dadbanaydna tiirarkeedu sidaasay ahaayeen. Dadkii o dhan baa isla qabsaday, wixii yaa laga dooday, wixii yaa maxaanku rahdaye aada loo dooday. Waa qanci weyne. Anaa gooni ula shiray, aniga ra-iisul wasaaraha gooni ula shirnay. Ra-iisul wasaaraha inta baxay gurigiisa ugu tegey oo kula soo shiray. Madaxweyneyaasha meesha joogayaan u dirnay oo u tegey oo gurigiisa ugu tegey oo gooni ula soo shiray. Maalintii dambena anagoo joogno, bal waa isku soo noqonayna, adaa isku joogno, shirkuna noo furan yahay, ayuu iska baxay. Waa baxayaa hala ii sheegay. Waa wacay, waxaan idhi: "Axmedow, maxaa u baxay?" "Waa baxayaa," wuu yidhi, "anigu waan xanuunsanahay, howlna waa iga kala daadsan tahay, kan waa kii kale waa ra'yigaygana aniga waa dhiibay oo ra'yi iguma dhinna." Bas waxaan dhahnaa waa weliba meeshaas waa habeenkii waa baxayaa mugaan maqalnaa, iswarwarsannay in arrintan tanasul laga muujiyo yaan ku ballannay. Waxaan dhahnay: "Axmed, noo joog saacado, ilaa 6 saac noo joog, shirka waa xiraynaa." Waa lagu kala tegay iyo dadka Soomaaliyeed si aanay u message fariin khaldan si aanay u gaarin qadiyaddan isku haysano doorashada ah, shirka dambaan geysanaynaaye oon isugu imaan doonne, kan waa gunaanadeynaa, qodobo kalaa noo yaallo, la dagaalanka argagixisada, dib u heshiis, wax qodobo kaloo jiro oo laga hadlay, kuwaasaan sii daynaynaa. Hadda heshiis cusub oo siyaasadeedna awalba ma jirin shirkan. Marka 3 saacadood joog, midday 6 saac haddii la gaaro diyaaraddaada qaado, shirkuna waa xiraynaa. Waa diidey, waa tegay Axmed. Markuu tegay meesha waa wacnay, waa daba kacnay. Waxaan dhahnay: "Aan ku nimaado, aan warkii iyo doodii aan sii wado." Waa naga diiday. Maya, waxaan dhahnay: "Horta adigu bal niyo wixii haddaa iska kala dedejiso, bal noo soo noqo, nimankaan xataa waa ku sugayaan." Sooma noqon karuu dhahay. Annagoo dhan macal ragga kale oo madaxweyneyaasha ah iyo NCC dii o dhan oo guurayso, aan soo guurno oo aan Kismaayo kugu nimaado. Maya, hadda waa mashquulan ahay oo laiguma imaan karuu dhahay. Haye, walba muddo qaade, goormaa noo soo noqonaya? Annaga waa kala tegina, aan ballanno, Axmedaa waktigaa imaanaya ee aan isku soo noqonno aan dhahne.
Ayadana waa diiday, waqti waa waaye. Bal dibaan iska soo wici doonaa, waa is arki doonaa, waxayn doonaa. War u kaadi, war aan wada hadalno doorashada iyo waxa aad la ordaysa noogu kaadi, war guddiga aad dhisaysa iyo dadka waxaad u sheegaysa jooji, aan isu nimaado, aan ku nimaado, noo imaaw, daba joog nag. Ilaa markii dambe uu dee teleefanadana naga qaban waayo, awaamirtiina uu iska sii wato, imaatinkiina waa diiday.
Maalin ka hor ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay xayirtay duulimaadyadii tagi lahaa gudaha dalka, waxa ayna ku sheegtay in diyaaraduhu ay diideen in ay ka qayb qaataan ciidamo loo daabulayay Jubbooyinka oo gaar ahaan garoomada Raas Kamboni. Maamulka Jubbaland ayaa u hanjabay diyaaradahaasi, sheegayna in ay soo ridi doonaan diyaarad allaala diyaaraddii ka qayb qaadatay in ay ciidan soo daabusho oo ay Jubbaland ku sheegtay maleeshiyaad. Ciidamada halkaa tagayna waa ciidamadii qaranka sida Gorgor iyo ciidamo kale. Dowladda Jubbaland waxa ay ku sheegtay ciidamadaasi in ay yihiin maleeshiyaad, sidoo kale diyaaraddii ka qayb qaadatana ay soo ridi doonaan. Saa awgeedna ay dhalisay in diyaaradihii duulimaadka ay joojiyaan duulimaadyadii ay ka sameyn lahaayeen gudaha Soomaaliya, taasoo sababtay in saacado badan dad rayid ah xaqna u lahaa duulimaad ama inay u kala safraan gudaha dalka ay halkaasi ku hakadeen. Haddaba waxaa sii kordhaya khilaafka udhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, lamana oga halka uu ku dambeyn doono labada dhinac xalkooda wuxuu ku dhammaan doono. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Ka mid noqon saaxiibada ku xiran Kaab Somali TV, lana wadaag saaxiibadaada adigoo u sheergaraynaya.